Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa la yidhi Allah, baashu way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, maqashee, baashu way dhaqaaqday.
Duroome haa galuu, yaa Rabbi na gammachiisi. Isa haa kajeelanii, yaa Rabbi na gammachiisi. Barrii tantee.
Aamiin, aamiin, eebbahayno aqbalo. Abshir Bukhaari madaxtooyada dhan dalku maamulaya waxaa lagu aaminay masiirkii ummadda oo dhan baa lagu aaminay. Khudbad xasaasiya u jeediyey Axmed Qoorqoor oo aad u argaxsan muxuu leeyahay? Bal daawan.
الدوش ضرب بابا بابا قناص ضرب تطف وطبنجة ضرب ولل ولل.
Waxaan idiin soo gudbinayaa oo brogaraamkan aad uga boganaysaan waa golaha wasiirada cusub. Maxaad ka taqaanaa qabiiladooda? Xaggay ka soo jeedaan? Haa, laakiin waxaa la idin kasta meeshii bugtasay balbashaaye. Inta aana wasiiro u dhicin, waxaan hambalyo u horumarinayaa waxaa weeye raggii soo halgamay oo soo wada laabtay. Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, madaxii ololaha doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu aaminay ajiib ninkii waxa sidaan u soo shaqeeyey. Waxaa la yidhi wax kuuqayra oo aad shar u malaysaa jira inuu Qoorqoor usoo mataqaanaa ka soo xoogo kursigiisa xaqa u lahaa. Ilaahay khayr buu ugu beddelay. Abshir Bukhaari waa soo halgama ninkaa. Waxaa lagu abaalmariyey wasiiru dowlaha madaxtooyada inuu Soomaali oo dhan maamulo lagu aaminay. Haa, halgamaagii wiilkii yaraaye halgamaaga ahaa, wiilkii Fahad iyo Farmaajo ka cabaadiyey ee yidhi reedii Muqdisho iyo TV-ga ka hadli maysaan oo ummadda ka dulmi maysaan, Alcadaala, wiilkii reer Xaaji Saleebaane Obokor, wasiir ku-xigeenkiisii warfaafintaa loo dhiibay. Nin qabiirah oo waaye arag ah oo khatara oo deggan oo la yidhaahdo Daa'uud Aweysna wasiir baa looga dhiga weliba. Haa, kaaga sii darana madaalihii hobollada waa beri aad maqli jirtee, madaalihii siyaasadda kii aan baqi jirin, ma cabsadihii, ma jixinjixihii, madaalihii Axmed Macali Faqina wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintaa lagu fariisiyey. Warwaryaan kugu daalin, waad ka boganaysaan baan ku idhi. Ah, u diyaar garooba haddaba. Qaybaha dambena waxaan idinku xasuusinayaa ducadii iyo khudbaddii Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen baan idinkugu hayaa. Mucjisooyinka dhacay baan idinkugu hayaa oo igu weyn tahay ninkii soo xiray Mukhtaar Roobow ee Xasan Eelay oo wasiir laga dhigay. Ninkii uu soo xiray ee Mukhtaar Roobowna wasiir. Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Xasan Sheekh dhab ma ka dhigay mise kama dhigin? Soomaaliya heshiisa kelmaddii ahayd dhama noqotay. Nin yantaara oo raxan weyna oo ahaa ninkii Mukhtaar Roobow soo jeebeeyey iyo Mukhtaar Roobowgii muddada dulmigii cadaalad darro lagu hayay ayaa laba wasiir noqday oo meesha isku hagareeyey oo yidhi o aliyow halkaa ii waranbo nabadaawa ah. Haa, Soomaaliya heshiisa waa la hirgeliyey. Xoog xoog iyo qababax iyo ma aha. Waxyaabaha kale ee golaha wasiirada ayaa akhrinaya ka dhex muuqda waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan kasta uu galay waa oofiyey. Ama Roobla ha la galo, ama xildhibaanada ha la galo, ama beelaha ha la galo, ballan kasta oo siyaasadeed oo uu galay wuxuu noqday markii ugu horraysay madaxweynihii soo maray Soomaaliya ee ballamihii uu galay oofiyey. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee si cadaalada oo dimuquraadiya u soo magacaaba golihiisa wasiirada. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Bal mar kale aan ku celiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa loo magacaabay Saalax Jaamac oo u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil. Inuu Turwaas Muuse yahaan u malaynaya, waa reer Kanada, waa sanatarnimada saasuu ku waayey.
Waa aqoon-yahan Kanada wax ku bartay oo mutacallima. Madax adayg baa lagu eedeeyaa. Annagu Biixi baan rabnayo. Haddaan run sheego, annaga waxaan lahayn haddii wax kale waa Biixi, ra'iisul wasaare ku-xigeen haydin noqdo. Laakiin ra'iisul wasaare Xamsiya Xasan Sheekh ayaa go'aankoodii meel mariyey oo Saalax soo saaray. Marka Saalax commenti garaymayo, waxaan leeyahay Saalaxow, biyo saratiga waa la sugayaa, labadaas indhooda lagu hayaa. Ninka taasaan uga jawaabayaa. Waa yahay mucjiso, waa tanoo kale. Bal waxa soo socda eega. Waa maxbuus tu wasiir, waa nin maxbuus oo cadaalad darro qol mugdiya loogu xidhay oon maxkamad la horgeyn, oo yidhi dadkayga layn maayo, Shabaab uga soo baxay, ee halkii la abaal marin lahaa xabsiga liinta isaga cabla yidhi laga aamusay. Bal dulmiga eega. Aliinow Cabdi Aslamta gareen see dareemaasey. Haa, waa Mukhtaar Roobow Cali, amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab, markii dambena ka soo hor jeestay fikirkii xagjirnimada ah ee lagu laynaya, lagu xasuuqay dadka muslimiinta ah. Nin soo halgamay, soo dagaalamay oo ciyaalka xaafadduna ay aad u yaqiineen, ninkii ugu horreeyey ee qabtay xildhibaanno iyo wasiirro Baydhabo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, mujaahidkii Maxamed Ibraahim Xaabsade, kadibna yidhi iska baxa, halkii dad kale ay madaxooda kuwa kale Shabaabka dadkooda ay madax ka jaraan. Ninka yidhi waxaad gashiin waxaad gudinaa naqaanaa, iska baxa, Mukhtaar Roobow Cali ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa loo magacaabay. Waxaa soo socdo halkaan idinku mataqaanaa idinku tusi doonaa ninkii soo xiray Mukhtaar Roobow Xasan Eelay ahaa oo asagana wasiir laga dhigay. Ha, bal fiiri hadda Soomaali heshiisa marka laga hadlaya, Soomaali heshiisa kelmadda, bal fiiri meesha waxa maraya, bal iska eega. Waayo Mukhtaar Roobow, ninkii halgamaaga ahaa, mushinkii khatarta ahaa, Almurusadiya Karinla kii warjibiye curadkoodii Karinlaha. Waxaa maqashay idinka, Karinla waa curad Hawiye, soo maa? Kan soo socdana waa curadkii Murursade. Waa Xasan Macallin oo noqday awoodda saddexaad ama afaraad ee ugu sarraysa xukuumadda. Waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka loo magacaabo, waa Mursade. Mukhtaar Roobowna waa taqaan, waa nin haddaa qabiilka iga sugayseen, waa Leesaan wey, waa Raxan weyn. Xasan Macalina waa Mursade. Waa yahay. Hayaay jow, nambarka afraad yaa soo galay? Madaalihii siyaasadda. Kani waxa weeye shaqadiisa haddaa loo dhiibay. Balaayo Qoorqoorku ag fadhiisisay Axmed Macali Fiqiyow, abtiyow, abtigayow, balaaya Qoorqoor kuu geysay oo wasiir u noqotay. War shaqadaadii maantaad hesho waata wasiirka arrimaha gudaha, federaalkii, dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi oo beesha Cabdalla Cadde ka soo jeeda, abtiyaday Cabdalla Cadde, Sacad Saciid Governa Sacad Al Habargidiriya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, cajiib. Waa nambarka afraad buu soo galay Fiqi. Habargidir Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ku fadhiisiiyeen arrimaha gudaha. Waa yahay. Nambarka shanaad yaa soo galay? Horta idinku Ree Axmed ma taqaanaan. Horta Ree Axmed idinku ma taqaana nimanka la yidhaahdo, nimanka ugu kibirka badan Samaroonka ma taqaana ama Gudubbiirsaha keligeed, aqoon-yahan keligeed muslimka ma taqaanin. Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis ma taqaanaan. Ninka kale waxaa la yidhaha Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, waa wasiirka maaliyadda. War Doctor Cilmiyow, tii badanayda, tii badanayda shaabto koru bood ha nagu noqonin sida Cabdiraxmaan Beyle, bahal keliga guryaha dhista. Ha nagu noqon sida Cabdiraxmaan Beyle, mid musuqmaasuq badan. Aqoontiyo qofa yaa ta, aqoontiyo qofa. Doctor Cilmiyow, Dalka dhaqaalihiisa ha kobco, ciyaalka xaafadda shaaftadoona iska diyaari. Waayahay, ninkaas waxaa weeye nin gudubiisa ah oo Ilaahay kuma sidiye makaahiila oo Jibriil Yoonisa oo mataqaanaa Ree Axmed laandheeryaashii Ree Axmed buu ka soo jeeda. Haddaa maqashaan Ree Axmed, dadku ma sinne, waa nin Ree Axmeda. Waayahay, nambarka lixaad yaa soo galay? Waxaa soo galay cajiib jow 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 galaangalka Madaale Fiqiya isku dabeecad yihiin. Waxaa la dhahaa wasiir madaxa ay furan waa saaxiibkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ninkii la dekanoobay ee dagaalka la galay wey, ballanta lagama bixin. Maxaa laga dhigay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Maxaa laga dhigay? Wasiirka gaashaandhigga. Ew ariirow jab, wasiir gaashaandhigga lagu fariisiiyey. Ma ahanin, waa Soomaaliya heshiisa. Saana ahayd, saana ahayd maha, waa ballantii oo la fulinayo. Waxaa laga dhigay wasiir gaashaandhigga, waa Raxan Weyn, Raxan Weyn weeye. Waayo, nambarka toddobaad, bele kocyaadhay, bele kocyaadhay, waa Almajeerteeniya. Ka hor baydha Majeerteeniya, ka hor leexda Majeerteeniya. Booskaan aniga sanyara u rabay, laakiin hadda ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri ninkan fiican nin baan hayaa shaqadaa hawshan wadayo. Waxaa laga dhigay Abshir Cumar Haruuse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Almajeerteeniya. War Majeerteenki waa loo waa lama taqaanaa, waa la dharjiyey. Wasiir dowle waa la siiyey, maaliyaddii wasiir ku-xigeen xagga waa Majeerteenka. Xas sheeqoo Majeerteenka waa u roonaatay, waa u hiilisay Ariirow. Waa yahay, Master Haruuse Almajeerteeniya, wasiirka arrimaha dibadda yaa dhash lagu siiyey. Nambarka sideedaad ee soo galay filosofiya soo galay, waa nin filosofiya, hadalkiisa waa yar yahay, howshiisuna waa badanta. Waa Faarax Sheekh Cabduqaadir, waa jookarkii siyaasadda, waa Reeow Xasan. War Faaraxow, maku dhahnaa milkiilaha dowladda taa beri mu kugu camirnaa, xoogaa mu karbaashnaa? Maya, kadheh, kadheh, kadheh. Odaga hadda wuu waaye arkay, odaga hadda lama garbaashay. Waa Reeow Xasan, waa ninkii kursigiisa uu dabcay inuu boobo Fahad Yaasiin. Waxaase la siiyey shaqadiisii. Wuxuu ahaa ninkan xogayaha galladii waxbarashada F Beris buu ahaa. Waa nin 30 sannadood ka soo shaqaynaya waxbarashada Soomaaliya. Marka Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxaa laga dhigay wasiirka waxbarashada tacliinta sare. Hambalyo wasiir, congratulation, shaqadaadii oo saxa lagu magacaabo. Wax dooda kama qabo maxkamad Daara Calasow. Faarax Sheekh Cabdiqaadir sanadkan Daahir wax uu ka qabo oo konseyna damajiid waayo dhihi mayo, intuu ka soo dhaca dhihi mayo, waa milkiilihii dowladda dhihi mayo. Faarax shaqadiisi rasmiga ahayd baa uu ra-iisul wasaaraha farta ka saaray. Waxbarashadana wax ka qabtaan rajaynayaa. Waayahay, jow, qadiyaddii qofbaa soo socota. Nambarka u gala nambarka sagaalaad, qadiyaddii oo qofa keliya adayg, shaqo, dadnimo. Waa gugundhaba, waa wiil baadacadda ah. Haa, wiil baadacaddaa weeye. Waa Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo la siiyey wasaarad adag, wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga. Qorshaynta, jow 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 jow, shaqadii ugu adkeed. Beene Beene hadday biyaar gelaysaa. Qorshayntu wax sahlan ma aha. Haddaba ka leexda meesha. Ma maqasheen Warsangeli oorkii cirkuu dabada goostay? Hadda idiin soo wadaa wasiirkiisii. Meeshii Warsangeli Daarood weeye. Abgaal waxay u qabsadeen Warsangeli markaa sheegaysa Warsangeli Harti dheh, Harti Daarood dheh. Haa, annagaa noola malay haddii kale. Waa Janaal Jaamac Ilkajiir, safiirkii Soomaaliya Itoobiya u fadhiyey ee beesha Warsangeli oo la siiyey Wasaaraddii dekedaha iyo gaadiidka dalaq. Wasaaraddii dekedaha iyo gaadiidkaa la siiyey dalaq. Hambalyo, isma naqaano odaga, waa jenaraal, laakiin halkiisaasa ku salaamayaa. Hadal yar iyo howl badan. War ka leexda, ka leexda, ka leexda. 11aad baa soo socotee, isaga hor bayna. Waa derbi Daarood, waa beeshii Leelkase. Leelkase ah, gabadha dhaqaano ma aha, laakiin waxay ka soo jeedaa qabiil aan jeclahay oo la yidhaahdo Leelkase, Aleelkasiya Mayla Samaale. Ka hor leexda, ka hor leexda. Aahe aaheya, maantoo kalena madaxa na furan. Waa yahay. Nambarka 10, Fardowso Cismaan Dhoore, waxaa la siiyey wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Waa meeshii ay hore u joogeen Leelkasaha. Cirka iyo dhulkaa la siiyey, cirka iyo dhulka. Ebooyaalow, Leelkasuhu duulimaadka hawada yaqaanaan, horena duraana meesha u joogeen. Cirka iyo dhulka ma duulaan. Waxaa la siiyey Firdowso Ismaan Dhoore oo Leelkasa ah wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Waaya, haddaba aniga waa sacbinayaa. Marka hadda weeye, ani maqaayadda hadda ii shidan taha. Waxaa la soo gaaray wasaaraddaydii. Haa, baashu ma og tahay, inkastoo wasaarad badan meesha ku leeyahay, inkastoo Daahir Calasow wasiir laga dhex meesha ka buuxdaan, haddana waxaa soo socda mujaahid baa soo socda. Ka hor leexda. Geed nin libaaxa oo laba xaniyooda oo madaxweynaha dalka u qalmay oo halgamaa ah oo aqoon-yahana, maqosle, ma jixinjixe, karti badan ayaa soo socda. Tani waa wasaaraddii Daahir Calasow. Waa Daahir Calasow oo wasiir noqday. Hambaliyo soo dhaxa, nacladi ku ooli weyde. Ka hor leexda, ka hor leexda. Ha, wasaaradda waa wasaarad uu Daahir leeyahay. Ha, nambarka 12aad wey. Waa darwiish u dhasha beesha Dhulbahante, laakiin hoggaamiye Soomaaliyeeda. Waa Jaamac Xasan Khaliif. Jaamac Xasan Khaliif, congratulations. Si gaaraan kaaga salaamayaa golaha wasiirada adiga, si gaara yaan kuu salaamayaa, saaxib. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, meesha annaga hadda fadhino, ogaada markaan yal gaaraha lagu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, de wasaaraddaas waa wasaaradda Daahir Cali Soogo markaas. Haa, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Dhulbahantiya, yaa Darwiishiya. Raggii Daraawiishta meeshaan rabaa la geeyey. Waa la hadlay maalin hore, waxaa idhi: war aniga haddii saaxiibkay la siinayo Jaamac Xasan Khaliif wasiir kalluumaysigii, waxaysa Dhulbahantaha aqoon ha ii geynina. Nin Dhulbahantaha muxuu kalluumaysi ka yaqaanaa? Waa iska ciyaarayaan dadka qaar. Naga daayaan guri kalluumaysiyo. Marka Dhulbahanta ma kalluumaysan kara, hana waalnin annage. Ama dagaal oo dira Dhulbahante, ama dee meelaha na geeya. Ha, tiknolojiyadda. Ha, waxa weeye, waa yahay. Haddaba hadda 13 sheekaa halkaan ka jirta. Marka 13 sheekaa ka jirta. Xasan Xuseen Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha, waa ninkii Mukhtaar Roobow Cali soo jeebeeyey wey. Waa Yeentaar, waa Raxan Weyn. Intaas waxaan ku darayaa oo keliya Soomaali heshiisa, taasaa caddaysa. Laba dhihin ninka soo xira waa Mukhtaar Roobow, isagana xilkiisaa la siiyey, wasiirkiisa. Mukhtaarna wasiirkaa la siiyey. Markaasay meesha iskuma xabeesteen labadooda. Adduunya xaalkaaba, adduunyadu waa wareegto, waagii kastaa ee yimaada wuxuunbaa laga dhexlaaye. Wakhtigaa aad joogta maanta hadduu adi ku wacnaaday, dadweynaha kugu wareegsan qaar baa walwaalosan. Ow Allah, adduunya xaalkaa ba. Xaseela iyo Mukhtaar Roomiya maanta golo wasiir ka wada tirsan. Maxbuuskii iyo ninkii awoodda badnaa isku meel miyay wada yimaadeen? Kana looma ciqaabin, nin baad xirtay, kaana maxbuus baa taha, loogama tegin, waa lasu keenay. Soomaali heshiisa ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso. Iyo waseekada haddana waa yahay.
Waa yahay, waa yahay. Ninkaan ma aqaano, Jibriil Cabdirashiid baa la yidhaahdaa, waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, waa beesha Garre. Tuuf iyo quraayo towyaha ma aqaano, laakiin halkiisaan ku salaamaya. Cabdirashiidow, waa ku salaamay, waxqabadkaagaan sugaynaa, si fiican suma naqaano, waxaan kaa sheegay waa dembi. Waayaa, 15 baan imaanayaa. Ismaaciil Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Habar Jecloy Muuse waa kaa, Habar Jeclooy Muuse waa kaa, waa nin Habar Jeclaha reer Sheekh Isaaqa. Intaa kuu dhaafi may, Ismaaciilow. Waa yahay, xukuumadda dan wo 16 qof baa meeshaa ka arka. Ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo, ma quusato. Haa, iyada wasiirkeeda waa leedaha, say ku qaadato waa siryacaad. Haa, libaax laba ma aha, hoodaale ka horbayda ahey. Shaqadeeda hadday bilaabanaysa hadda xukuumadda dan qaran, dan qaran, dan loo dhan yahay. Hadday sidii Xaawo Shariif isruxaysaa, ka horbayda hoodaale, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, magacay u bixin doontaa. Waa Khadiijo Maxamed Diiriye. Haa, ayada wasiirkeeda waa leedahay mar kastaba. Haa, oo loo magacaabo wasiirka haweenka iyo xaqulisaanka. Khadiija, annagu inaan ku reebnaa rabni, laakiin hari weyse. Hambalyaan ku leenaha mar haddaan intaan inaan ku reebnaa isku dayna aa hari weyse. Haddee hambalyaan ku leenaha, maxaan kaloo haynaa inaan ku hambalyano ku qasbanna? Waxaa la yidhi wiil ninka hooyadii guursada waa adeerkii. Hadda adaa noo wasiirada. Haa, marka hambalyo Khadiijo Maxamed Diiriye. Waa yahay, Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed Alxawaaliya, bacawga cuur kale hooy cuur cuur. Ibraahim Ciise wey ninkaan, Ibraahim Ciise weeyo. Xasan bay wax un qaraabo yihiin, macdeer buu u yahay muuj. Doctor wasiirka hore amniga wey Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka batroolka iyo macdanta yaa laga dhigay, shidaalkii gacanta ku hayaa. Arxawaadlow, arceelka shidaalka noo fura. Intaa u dhaafi mayo. Cabdirasaaq waa reer Kanada, intaa u dhaafi mayo. Waana wasiirkii, waana xildhibaan, waana wasiirkii hore. Cabdirasaaq waxaan dhihi innaga sanbalowsha aan dhehin, laakiin yaa doo qaato dee waa hambalyaan leeyahay. Waa yahay, Maxamuud Doodisha Almaryaxaaniya, wasiirka amniga gudaha. Doodisha waa Mareexaan. 19, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka, waa Dabare, Raxan weyn wey, Dabare wey. 20, Cali Xaaji Aadan aalow aalow Gaaljecel samow, asaga geelaas qabaa, asaga gabarcaas qabaa, asaga guulaas u mahadnaqaa, Gaaljecel weeye. Wasaaradda caafimaadka Gaaljecel uu soo celiyey. Cali Xaaji Aadan wasiirka caafimaadka waa Gaaljecel. 21, 21, Axmed Xasan Aadan, aqoon badan uma lihi, waa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waa Surre oo badda ka kalluumaysanaya, waa qubays, qubays weeye. Qubaysow, dabaasha ma taqaanaan? Hala kalluumaysto, waa shay macaane, cuna malayga, waa shay macaane, cuna malayga, cuna malayga. Waa qubays, Surre weeye, dartii weeye. Daa'uud Aways waa rugcaddaa saxaafadeed weeye. Aljareer weyniya yuu ku matelayaa awood qaybsiga 4.5-ka. Wasiirka warfaafinta, saaxiibkii Alcadaala wasiir ku-xigeenka looga dhigay, ayay maqaayadda wadashadayaan. Dhowaanna waa uu tegayaa. Wasiir waa soo socdaa. Wasaaradda warfaafinta waa inaan bal soo arkaa, waa hore ugu dambaysay. Waayahay, hayooy, libaax laba maaha, waa kan haddaba. Ahi aheya, ii wad sheekada. 23, wiil lahubaa soo baxay, waa Biixi Iimaan Cige, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Waa wasaarad adag wey, ciyaaryaalo malaynina wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha baba. Waa Biixi, waa wiil Ciidagale oo Garxajisa oo duryaddii reesha Isaaqa. Waxa weeye ninkaan u rabna wey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, inkastay Saalax saaxiiba yihiin. Annagu ninkaa Biixi baan lahayn, Meesha ha noogu baalo xofteeyo. Marka waa salaamaya abti, waxaan ku leeyahay hambalyo, congratulations. Waayahay, 24, Jaamac Taqal weeye, wasiirka korontada iyo biyaha. Wasaaradda hore mu jirto wasiirka korontada iyo biyaha. Waa Biyomaal, waa Gaadsan. Gaadsan, haye, cabasho maa qabtaan? Gaadsan oo cabasho ma qabtaan? Annaga hana waalina. Gaadsan oo owiyaa Gaadsan oo annaga hadba meel hanaga soo gelina. Wasaaradda biyaha iyo korontada yaysa koronto la'aan iyo biyo la'aan nagu dhicin. Waa shaqooyinka ugu adag wey dalka ee loo baahanya, baahida ba loo qabo. Waa yahay, waa wareey. Jambeellaha wiyaa soo socoto, wasaaraddii khatarta ahayd Ajuuraan. Waa nimanka anigu maxaan u rabay xil beesha Ajuuraan? Maxaan xil u rabay in la siiyo? Meelaha ugu fiican yaan rabay in la siiyo, waan la siiyey. Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, waa al Ajuuraaniya, waa boqortooyadii Ajuuraan weeye. Ka hor baydha boqortooyada Ajuuraaniya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahana waa laydin siin doonaa. Waxa weeye boqortooyatii boqortooyada ugu faca weyn beesha Hawiye. Iska caadi, wax caadiya ma aha. Jambeel Hawiye. Waa yahay, nambarka ugu dambeeya 26 yaad iga sugaysaan. Aldumaashi, dumaashidey cadday. Haa, waa gabadhii dumaashideen ahayd, waa Khadiija Almaqsuumi oo loo magacaabay wasiirka bay'ada iyo isbeddelka cimilada. Waa Banaandiri, waa marwadii Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waryaa Xasan waa xariif wallah, xitaa Cabdikariin xaqiisu siiyey. Waraa ninka Xasan, Xasanka Xasan saaxiiba kasbo buug leh soo akhristay. Xasan wuxuu soo akhristay buug layihahdo Saaxiiba Kasbo. Qof kastaba yah ballantuu la galo wuu oofiyey, dhag, cid kama tegin. Daahir Calasow baa i xumeey ma dhihin, Cabdikariin Guuleed xumeey ma laha, hebel baa i jeclaa ma laha, hebel baa i neceb ma laha. Qof kasta meeshiis. Kaygii meeye marka xilkaygiyaa maqane, kaygana waa haystaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye golaha wasiirada cusub waxaan leeyahay wasiir dowlayaasha waa soo wadaa, wasiir ku-xigeenada waa soo wadaa, hayga degdegnina. Laakiin markii xaaladda saar ay tahay, aheya, Axmed Qoorqooro maanta rabay inuu boobsiiyo golaha wasiirada ka hor hal sano oo waqti kororsi inuu sameeyo ayaa kooramkii baarlamaanka u buuxsami waayey. Wuu carooday, wuu carooday. Aheya, aheya, waa carooday, waa carooday. Markaasa wuxuu maqlay Cabdicasiis Ashkir wasiir baa la siiyey. Haye, cayr Ilaahay. Cabdiraxmaan Alcadaale wasiir baa la siiyey. Haye. Axmed Macalin Fiqi wasiir baa la siiyey. Haye. Abshir Bukhaari madaxtooyada dhan dalku maamulaya. Waxaa lagu aaminay masiirkii ummadda oo dhan baa lagu aaminay. Khudbad xasaasiya u jeediyey Axmed Qoorqoor oo aad u argaxsan. Muxuu leeyahay? Bal ayn daawan.
الدوش ضرب بابا بابا قناص ضرب تطف وطبنجة ضرب ولل ولل وطبنجة ضرب ولل ولل وأسود كبس كبسا كبسا.
وأسود كبس كبسا كبسا.
ونمور وصل وصلا وصل.
War ninka muxuu yidhi? War ninka muxuu ku hadlay? War luqad nuucuu maanta ku hadla waa maxay waxaani? War odugu xagguu maanta ka hadlayaa? Mase cirka samada dhex miyuu ku jiraa? Muxuu leeyahay? War ninka muxuu leeyahay Qoorqoora? Waayahay, markii uu maqlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in Mukhtaar Roobow Cali iyo Jaamac Madaxa Ana Furmo wasiir laga dhigay ayuu duceeyey. Wuxuu ninkii qosol gariir baa ku dhacay iyo duco. Ninkii wuxuu isu bedelay madaxweynaha ducada isu bedelay. Alla, ninku duca ku macaan badanaa.
War yaa ii fasira? War yaa ii fasira? Cabdicasiis Laftagareen ducadiis muxuu yidhi? Balaa inu dhegeysan ducada. Idinku waxa idinka gala ma leh. Markuu ducada bilaabo aamiin ma dhihi kartiin. Ilaa muu dhow samadaa soo dunto, aamiin ma dhihi kartiin. Wax idinka qusay ma leh, aamiin keliya ma awoodaan. Bal sukaa noo duceeya.
Uggamuu fi daffaramuu hangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu murrit sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Dabalamuu malee irruun hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Duroome haa galuu yaa Rabbi naa gammachiisi. Isa haa kajeelanii yaa Rabbi naa gammachiisi. Barrii tantee.
Aamiin, aamiin, eebbahay noo aqbalo. Aamiin, eebbahay noo aqbalay. Adduunyada waa wareegto, adduunyada sida waa mucjiso. Ha adduun, adduunay xaalkaabba, adduunay xaalkaabba. Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunbaa laga dhaxlaaye. Hay Qoorqoorow, halow, may maqlaysaa? Qoorqoorow, halow, halow, may maqlaysaa? Cabdicasabta Gareerow, Abwaan Qaasin wuxuu yidhi: qof kastoo sallaan dheer u baxa siibashow xegiya, adiguna siyaadoo wakhtiga waa ku sugayaa. Cajiib, al addunya qaraab, cajiib. Waxa weeye waa Daare Cala Sooyale. Goordhow waxaa la socon doontaan wasiiru dowlayaashii, wasiir ku-xigeenada. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso. Hambalyo mar kale Abshir Bukhaari, Alcadaala, Axmed Macalin Fiqi, Cabdicasiis Ashkir iyo Adhulbahantiya.